Salaamullaahi calaykum, duhur wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaanu kaga hadli doonaa maanta qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantiin barteenna. Barnaamijku qodobo dhowr baan ku eegi doonaa. Waxaa sponsor garay shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com, Zak Fonis iyo weliba xitaa Somai BTV. Aanu ku bilowna naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Xalay toole rasmiyan waxay weyday mid ka mid a macalimiinteedii ugu qiimaha badnayd, iyagoo dhowaan uu ka tegay ama ifka isaga huleelay mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa ee gadaal ka taagnaa, islamarkaana qeybta maamulka u joogay, weliba xitaa doorka aada ogeydeen in markaa naadiga la maalgeliyo heerkan ay soo gaarto. Shaqo qurux badan bay markaasi qabatay sanadihii lasoo dhaafay Unai Emery isagu joogay. Mar qura laba dharbaaxo oo adag inay ku wada dhacdo. Anigu waxaan qabaa in naadiga kubadda cagta ee Villarreal dhowaan geeridii mid ka mid a mas-uuliyiinteedii ugu muhiimsanayd uu ka baxay inay sabab u ahayd Unai Emery ka tegitaankiisa. Dabcan inuu dareemayo waxa soo socda inay adag tahay markaasi in uu dhabarkiisa sii taagnaado ama markaasi mas-uuliyiintu ay garbistaag ay u sameeyaan. Sidoo kale mushkilad kale baa jirtay oo ku aadan ninkan isagu inuu doonayo in markaa tartan kale isagu aado ama xitaa naadiga kale uu qabto. Laakiin ogsoonow, wakhtigan maxaa ku soo beegay inuu aqbalo naadiga kubadda cagta ee Aston Villa? Hore waxaan ogay naadiga Newcastle inay isugu deeday. Mashruuca Newcastle waa mid ka mid a mashaariicda ugu fiican markaan ka hadlayno Sacuudiyiinta ay maalgashteen. Waxaad arkaysaa Newcastle inay ka markaa dhibco badan tahay sanadka 2022 xitaa Chelsea iyo Man United, taasoo ku tusinaysa mashruuc cajiiba inay markaasi dhisteen. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay markaasi, Unai Emery maxay tahay sababta waqti xadarkan uga tegay kooxda kubadda cagta Villarreal? Midda koowaad, horta isagu wuxuu doonay inuu ismuujiyo in naadiga meel dheer isagu la gaari karayo. Cilada Arsenal ay ahayd iyo maamulkooda, islamarkaana aysan ahayn Villarreal ama markaa isagu uusan ahayn. Villarreal wuxuu la guuleystay markaa meel dheer inuu gaaro. Liverpool uu ka takhalusi lahaa Champions League haddii aysan markaasi laga yaabay finalka inay saacadna Champions League joogi lahaayeen. Bayer ay soo reebeen. Waxay ku guuleystay koobka Europa League, Man United bay ka qaadeen. Groupka waad ogtihiin markaasi sida uga soo baxeen. Yacni waxyaaba badan oo positive oo uu markaa isku muujin kara ayuu isku muujiyey. Aakhirkiina nadigu waa la maalgeliyey. Waqti xadarka imtixaan adag buu isagu galaya, laakiin mushkilad baa jirtay horta Villarreal. Maalmaha soo aadan wax badan baan ogaan doonaa oo soo bixi doona runtii. Naadiga kubadda cagta ee Aston Villana mashruuceedu waa adag yahay oo maamulka hadda jooga ma aha maamul in badan kuu sabraya, waana muhiim macalinka hadda iman doona ee Unai Emery ah in loo sabro. Xidiga cajiiba haysta Aston Villa, unbelievable, Coutinho iyo rag kale oo unbelievable ay joogaan. Waxay marka u baahan tahay Aston Villa ninkan oo kale waa sax, meel dheer buu gaarsiin karaya haddii loo sabro. Waxaan qabaa in naadigan uu ka dhigi doono sanad kasta inay markaa ugu yaraan kaalinteeda Europa League ama Champions League ama ugu yaraan kaalinteeda shanaad, lixaad iyadoo ku dhamaysto. Dabcan maalmahan waxaanu ka hadlaynay mondiyaalka dunida, koobka dunida sidee marka uu noqonayaa. Maalinba waxaanu sheegnay in faqra ama qeyb aan soo qaadan doono. Maantana waxaan diradda ku saari doonaa warbixino kala duwan oo laga qorayo xulka qaranka ee wadankaasi Spain. Dabcan chance baan siin doonaa xulalka oo dhanba. Xulkaad danaynaysa in laga soo hadlo hoos ku soo qor, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa iyadoona maalin markaa codka loo bato inaanu ka hadalno haddii warbaraali ka noqdo. Maanta waxaan ka hadli doonaa xulka qaranka wadankaasi Spain ama Espanya. Espanya ama Spain waa mid ka mid a xulalka markaas ugu adag ee tartanka ka qaybgalaya. Xul jiil dahaba markaasi uu soo dhisay, aada ogeedeen Del Bosque isagu ku qaaday, islamarkaana Barcelona waqtiyadii ugu fiicnaa iyo Real Madrid xidiga laga keenay ay aakhirkii markaasi nasabsadeen in koobkan iyagu loogu markaa markii ugu horreysay ku guuleystaan 2010-kii. Wixii intaa ka dambeeyena waxay iska sii wadeen sunnada koobka dunida oo ah marba haddii xul uu ku guuleysto sanadka ku xiga meel markaa wanaagsan inuu ku dhamaysanayo. Laakiin wixii Jarmalka ku dhacay, Faransa ayay sunnada sugaysaa sanadkan. Laakiin xulkan waa xul kale oo suurtagala oo meel dheer gaari karaya. Dabcan marka la eego goolhayaha, waxaa jira markaasi goolhayaal badan oo cdaro sameynaya. Kepa Arrizabalaga oo kale waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea, chance hele mar kale dib isu muujiyey. Unai Simon, goolhayaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Sidoo kale De Gea, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Inkastoo ay jiraan golhayaal kale, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa saddexdaas yaa mudan marka la eego waqti xaadirkan. Saddexduba marxalado kala duwan bay soo mareen. Ninkii Unai Simon ahaa ee Athletic Bilbao marxalad fiican kuma jiro. De Gea malaha booskiisu inuu soo ceshto waa suuragal. Kiiba wax wanaagsan buu isagu sameynayaa, laakiin De Gea waxaan dhihi karaynaa marka la eego afkaarta uu ku ciyaarayo macalimuhu markaasi Luis Enrique, gaar ahaan golhayaasha lugta ku ciyaara, waa sabab kale oo uu ku weynayo marka la eego. Dee ninkii Kiiba ahaa lafsadiisu weli kala shakiga iyo weliba markaasi taradudka waa uu weli qabaa, isla markaana 100% kama noqonin ama kama caafimaadin mushkiladaasi. Marka waxaan dhihi karaynaa mar kale Unai Simon ayaa laga yaaba inaad aragtay waqti aan ogahay markaasi mustawa wanaagsan isagunuusan ku jirin. Marka la eego difaaciyeen, Pau Torres ayaa laga yaabaa xulku inay helaan. Eric Garcia mar kale aad arkaysaan isagu inuu chance ka helayo xulka, inkastoo qaladaadkiisu uu badan yahay laacibka. Sidoo kale xidigo badan baa laga yaabaa booska mar kale in loo yeero. Xidiga cajiibka ee lagu magacaabo Sergi Roberto, laakiin dhaawacii soo gaaray ayaa laga yaabaa in saameyn uu ku yeesho. Cesar Azpilicueta ayaad arki doontaa isagoo ciyaaraya. Arrinta la isweydiinaya waxay tahay wiilka cajiibka ah ee markaasi Alejandro Balde oo haysta jinsiyadda waddankaasi Spain, islamarkaana suurtagala inuu waddankaasi isagu u ciyaaro. Xulka daa'irada waa u ciyaaray, marka wadanka koowaadna markaasi isagu waa u haystaa ama jinsiyadiisu waa wadanka Spain uu matali karayo markaasi. Marka weli in loo yeerayo lama cadda. Alba oo kale lafsadiisu booskiisa ayaa laga yaabaa in loogu yeero, ama Marcos Alonso, kaasoo la hubo isagu xulka inuu u yeeri doono. Dabcan qadka dhexe Thiago Alcantara, yacni sabab maanta keenaysa waa adag tahay in xulka loogu yeero, inkastoo suuragal ay tahay macalin ku yeero, laakiin mushkilad buu isagu qabaa. Koke waad ka arki doontaan, Busquets waa u yeeri doonaan Luis Enrique, laakiin haddana xidigo kale baa jooga weerar ku caawin doona. Yacni meelaha ugu badan ee saameynta ku yeelan doonto waxaa ka mid ah weerarka. Dabcan weerarka waxaa jira xidigo badan oo saameyn ku yeelanaya. Fiiri xidiga Brahim Diaz oo kale, waxaad arkaysaa boos u baahan yahay qadka dhex oo kale. Fabian Ruiz oo kale isaguna waa cajiib oo noocma muxuma mustawihiisa. In ka badan hal xidig baad arkaysaa marka in xulka uu siin karayo. Adama Traore oo kale looma badinayo in loo yeero xulka, laakiin booskiisa Brahim Diaz oo kale baa laga yaabaa in la siiyo. Fabian Ruiz qadka dhexe laga maarmaa oo in loo yeero. Waan arki doonaa. Adigoo xidigee baad ku dari lahayd? Hal iyo laba hoos noogu soo qor. Xulkaad dareynaysid beri laga hadlana noogu soo qor. Markaa nadiga kubadda cagta Chelsea waxay dareynaysaa Adrien Rabiot. Dabcan duqdii Veronica ka ahayd waxaa waaye qoorta bay isu galayaan, dood kama taagna. Tuttosport waxay tilmaamaysaa Juventus waxayba hadda ka labalabeynaysaa in ninkan heshiis ay siiso, isla markaana ay sii haysto. Macnaha waxay tahay, waxaan maqli jiray muuminka god laba jeer lagama wada qaniino, laakiin Juventus munaafiqii ugu horreeyey malaha bay noqonaysaa. Maxaa yeelay hadday garan waayeen iyagu hadda in laga qaniino wixii marka hadda dhawaan ay ku sameynaysa duqda wakiilka hooyada dhasha canuga, inay haddana isla markii yidhahdaan heshiis baa ugu dareynaa, horta dharbaxa bay ku noqonaysaa. Chelsea lafsadeedu laacibka way rabtaa inay qaadato. Chelsea shuruudaha la iman doonto ma garan karayno, laakiin waxaa bilaabatayba in Xakiim Ziyech la siiyo Juventus, isla markaana Adrien Rabiot isagu la keeno wadankaasi Ingiriiska, Chelseana safkeeda kusoo biiro. Marka isku daya baa jira oo naadiga ay ku dooneyso iyadoo inay ku qaadato laacibka, laakiin ilaa hadda wax cad oo rasmiya oo laacibkan markaasi lagu qaadanayo safka markaa Juventus oo weli suuq uma furmin, laakiin isku dayadaasiba hadda socda. Warbaahinada waaweyn ee jaraa'idadana waxay ka qorayaan marka la eego. Tuttosport waxay leedahay way ogtahay Juventus markaas laacibka hadda isagu inuu ka mid noqday kuwa ugu fiican caalamka. Macnaha booska nadiga kubadda cagta Juventus waxay u arkaysaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan xiliyaareedka marka la eego qadkeeda dhexe, maxaa yeelay gool badan buu dhaliyey, kuwo kale buu caawiyey. Yacni laacib keliya waxay uga baqaysaa waxay tahay inay sii haysatan uga baqaysa mushaaraadka waalida uu dalbanayo. Yacni laacibkan wuxuu u arkaa mushaaraad ka fiican kan hadda maanta isagu qaadan inuu qaadan karayo, isla markaan uu ka doonayo naadigu. Aanu aragna markaasi isagoo Messi baan ku mushaarahay ama aan rabaa isagoo dhahay waad arkaysaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid, shabakada AS midda kale ee Marca, labaduba waxay ka midaysayiin kuwa Ingiriiska in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay doonanayso wiilka Sona. Carlo Ancelotti wuxuu u arkaa baa layidhi mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee markaa kooxda uu kusoo biirin lahaa. Horta ninkan waqtigan waqti ay kaga wanaagsan tahay Soo shacbixidda warkan marka la eego maslaxadda Madrid ma jirto, sababtoo midda koowaad cadaadis ba'an buu isagu marayaa ninkii ahaa Carli ahaa Antonio Conte, kaasoo la tilmaamayo kooxda Tottenham inuu isaga tegi doono haddii naadigu uu awoodi waayo Meller isagu inuu gaarsiiyo, ama xitaa markaa Kane iyo weliba Son labaduba ay raaci doonaan haddii kooxda uu ka tago. Markaasi yacni cadaadis badan baa hadda koraya, isla markaana ma qurux badna. Dhowaan isagoo hadlaya waad arkaysaan oo eediisa dhinacyo kale dusha u saari doona, isla markaana bixi doona. Marka Real Madrid laacibka wuu anfici doona, gaar ahaan weerarka. Laacibkanka weeryahan toos buu u ciyaari karaya ama weeryahan figa aad arkaysaan, garabka midigta waa ku ciyaaraya, bidixda waa ku ciyaari karaya, yacni waa laacib joker oo kale ah. Marka waana muhiim laacibkan iyagu inay soo qaataan haddiiba helayaan marka la ego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee marka Barcelona, warbixin dheer oo La Vanguardia lagu daabacay ayaa aada loogu ammaanay wiilka lagu magacaabo Alejandro Balde, wiilka hadda ka hadlayna xulka qaranka wadanka Spain, suuragal ay tahay inay chance la siiyo. Waxaan uga hadlayna waxay ahayd wacdarada uu la sameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamayaa weerarka inuu aada u xoojinayo, islamarkaana soo noqoshadiisa ay tahay mid aada u degdegsiimo badan, islamarkaana booska dambeedka bidixda uu ka ciyaarayo, difaaciyan iyo weerar ahaanba uu kasoo dhalaalayo. 11 kulan oo naadiga markaa isagu asalkeeda 19, markaa sagaal kulan oo cajiib isagu bandhig wacdaro lahaa uu la sameeyey ayaa keentay naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeedu inuu ku qanco Xavi. Waa sax, koobka UEFA Champions League kulamada qaar in laga reebay sababo ku aadan khibrad ma laha iyo waa da' yar, waxyaaba sidaasi ah, laakiin markaad eegtid mustawaha uu soo bandhigayo kulamada horyaalka, wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu fiican. Waxaad aragteen laacib sinaba aan u waabanayn, isla markaan dhinacuu kaa jiro dambeed xaqiiqi uu kaa jiro. Dabcan akademiyadda La Masia mar kale ayay dhalaysaa mawhibad kale oo cajiiba, kadib markii aad aragteen booskan Alba oo muddo usoo xamaalay, isla markaana Valencia ka yimid, inkastoo kahor marka La Masia uu soo maray. Haddana Barcelona Alba kadib waxay helaysaa dambeed bidixa oo laysku halayn karo oo kooxda matali karaya, islamarkaana cajiiba. Dabcan laacibkan wuu da-yaryahay, khibrad ma laha unbaa la sheega, laakiin marka laegu difaaciyan si u difaacanayo iyo weerarkiisu nocma ma xuma, qof aan qalad ka dhaceen ma jiro, laakiin waa laacib markaa matali kara kooxdan laguna aamini karo. Shabakada Marca oo kale waxay ammaanaysaa Kounde, waxay leedahay soo noqoshada difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka Kounde ah waxa uu siinayaa midda koowaad deganaasho, qalbiga buu u qaboojinaya baa layidhaha cushaaqda Barcelona. Difaacu wuu dejinaya, isla markaana buubuubkii iyo rafaadkii ka muuqday kama muuqdo Kounde markuu joogo. Robertona wuxuu ka yeelayaa baa layidhi laacib wanaagsan, isla markaana baxi karaya haddii uu baxo gadaashiisana in xidig uu ka dambeeyo, markaa laacib markaa center back-ga oo cajiiba uu ka dambeeyo la ogaanayo. Marka Dembele nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa waxaa la tilmaamayaa in heshiis ay ugu dari doonto, isla markaana hadda maalmaha soo aadan, waayo wacdarada haddii uu sameeyo, waxaa la yidhi Moussa Sissoko isaguna qalinkiisa warqadiisa waa sii furanaya, wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa ninkaa intaasuu milyan layga siiyo. Marka si heerkaas ay soo u dhicin, Barcelona heshiis bay doonaysaa inay ugu darto Cuthmaan Dembele. Saalim Cabdi oo ka tirsan asxaabta wuxuu leeyahay, su-aal iisoo qoray isla markaana aan ugu jawaabayo, wuxuu yidhi: "Niyahow, maxay tahay Dembele maalinna waa fiican yahay, maalinna waa xun yahay, maxay tahay markaasi?" Anigu marka mawduuca uga faaidaysanaya su-aashiisa haddaan kaaga jawaabo, Dembele laba haddii loo waa in laba loo kala qaada markuu isagu garoon ku jiro, marka uu kubad la-aan yahay ama marka uu kubadda markaasi haysanin ee uu kubadda sugayo iyo marka uu kubadda haysto. Dembele lugtiisa kubadda markay ku jirto waa uu fiican yahay. Dabcan markay timaado muwaajahada hal iyo hal, kulankii Athletic Bilbao maxaa caawiyey? Ciyaartu waa furnayd, macnaha Athletic Bilbao kama aysan dhigin ciyaarta sida Athletic Madrid oo kale ee ciyaarta la xira. Marka ay ciyaaruhu xiran yihiin ee 10-ka xidigba kubadda gadaashooda laba balog uu ka dambeeyo, xidiga haddii u dhaaf xidig kale uu ku dhow, yacni waa dhibtoonaya. Laakiin markay ciyaaruhu furan yihiin, Dembele way u fududahay. Sidoo kale Dembele markaad aragtid kubad la-aan inuu socdo way ku adag tahay. Waxaad arkaysaa Ansu Fati kubad la-aan inuu socdo ama xidiga kubadda meeshuu soo dhigayo waa aqrin karaa, xidigu waa soo ordaya, booskaa buu iska xaadirinaya, kubad la-aan buu socdaa hebel baa la yidhahdaa. Marka waa wax wanaagsan, laakiin nucma Dembele dhankaasi waxaa leeyahay xoogaa maskaxdiisu ma shaqaynayso, dab buu u baahan yahay madax. Sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Salaam.